Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN ugu waaweyn, waxaana ka mid ah: Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa si weyn u difaacay isbedelka mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee xisbiga Jubilee ay ku sameeyeen sharciga doorashada dalkani Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ayaa si wadajir ah xariga uga jaray saldhig militari oo Turkigu uu ka dhistay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay musharaxiinta saddexda xisbi uga qaybgalaya doorashada madaxweynenimo ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa gaaray magaalada Beijing, isagoo markaasi wadahadal la yeelan doona hogaamiyaasha Shiinaha.